بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. يقول المؤلف رحمه الله تعالى الحافظ السيوطي: معرفة التابعين وأتباعهم. Waa cashirkeenii 53aad alfiyada xadiidka. Markii uu soo sheegay mualifka asxaabtii tacriifkoodii iyo aqsaamtoodii, aqsaam qeybihii badnaayoy lahaayeen, hoos wax badan naga soo baray. Hadda waxaas noo sheegaa taabiciintii iyo maaragtay aqsaamtooda ayaas xoogaha ka taabanaya, inkastoo sidii asxaabta oo kale aan u tafsiilin doonin. Wa min mafaadi cilmi daa walawali macrifatu almursali walmutasili, wataabicuuna dabaqaat 10 maca khamsatin awaluhum dulcashara, wadaka qaysun ma lahu nadiiru, wacudda cinda xaakimin kathiiru, wa aakhiru dibaaqi laaqi anasi wasaa'ibin kada sudayin waqisi, ilaa aakhiri maa qaala almu'alif. Marka qeybta waa qeybtii 52aad oo anwaac culuumi alxadiid ka mid ah, macrifat ataabiciin. Wuxuu ku leeyahay: waa min mafaadi cilmi daa, arrinkan oo baabkan oo taabiciinta cilmigooda in la aqoonsada, iyo walawali, min mafaadi cilmi alawali, baabkii hore oon soo marnay oo macrifatu saxaaba ah faa'iidadiisa waxaa weeye, yacni labadan baab faa'iidadooda waxay faa'iideynayeen in la aqoonsado macrifatu lmursali, xadiidka mursalka in la aqoonsado ay faa'iideynayeen, iyo walmutasili, xadiidka mutasilka in la kala aqoonsado, yacni in asxaabta la aqoonsado. Ileen saxaabi xadiidkii la ogaada, xadiidkiisii la ogaada, xadiidka ninka saxaabiga haddaas ogaatid waa nin nabiga la kulmay. Marka xadiidkii uu nabiga kaaga sheega, ama nabiga ha ka maqla ama saxaabi kale ha ka maqla, toosaa loo aqbalay haddii sanadka adiga asaga indhexeeyaba aas toosan yihin oo wax dhibi ka jirin. Kadalika taabiciga oo la aqoonsada xadiidka mursalka iyo xadiidka kale asku kala garani. Haddii taabici uu yidhaah qaala rasuulullah, qaala rasuulullah ha yidhaah, asaga rasuulka ilaahay sooma gaarin mana arkini, si xaggees ka keenay in maaragtay hadalkan rasuulka uu yidhi xaggees ka keenay ayaa meesha soo geli. Marka labadan baab aqoonsigooda xadiidka mursalka iyo mutasilka lagu kala aqoonsan, sidaasuu ku leeyahay. Wa min mafaadi daa, baabkan faa'iidadiisa, wa min mafaadi cilmi daa, baabkan cilmigiisa taabiciinta oo la aqoonsada cilmigeeda, iyo walawali, baabkii hore oo macrifatu saxaaba ahaayeen faa'iidadooda waxaa weeye, waxaa ka mid ah min wey, yacni moogi mafaadka kulligiis maaha, macrifatu lmursali, xadiidka mursalka aqoonsigiisa, iyo walmutasili, xadiidka mutasilka in la aqoonsada ayay ku faa'iideynayeen abwaabtan aqoonsigooda. Waataabicuuna, taabiciintina, taabiciinta de waan soo marnay ayaga laftooda tacriifkooda, soo sidaas maahayn, leanna waa ninkii saxaabi la kulmay oo maaragtay waan soo marnay. Waataabicuuna, taabiciintii, dabaqaatun waa dabaqooyin iyo darajooyin kala duwan, casharatun oo 10 ah, maca khamsatin shanna lagu dariyo, shan kale la jiraan, macnaha 15 dabaqa waa siduu xaakim sheegay. Sidaasuu leeyahay xaafid Suyuudi, xaakimna sidaasuu qoriyo, xaakim uu ka soo naqliyey macrifata culuum alxadiidka. Magaalada waan ka weynay, laakiin waa la ii keenay insha Allah, weli gacantayda sooma gaarin. 15 dabaqa ayaas ka dhigay taabiciinta, laakiin 15 dabaqa ha ka dhigay, laba un buu ka sheegay, inta kale waa iskaga tagay. Asxaab maga taabiciin magacood un buu tiriyey bas, waana iskaga tagay. Waxaa la rabay mogtay sidii saxaabadii oo kale inuu yidhaaha dadkii ugu horreeyeen Maka kusoo islaameen, dadkii maaragtay Daarul Arqam, Arqam maaha, Daarul Nadwa soo islaameen, muhaajiriinta hore, xabashadii, sidaas u qeybi. Waan soo marnay ilaa 12 dabaqa ayuu sidaa ugu qeybi. Kuwan sidaa uma qaybinaya, asxaab taabiciin magacyadoodun buu sheegay, laakiin laba qaybooda ka sheegay, awalka iyo aakhirka uu ka sheegay. Waataabicuuna dabaqaatun way casharatun 10 maca khamsatin shan kalena la jirta. Awaluhum kan ugu horeeyey waxa weeye dulcasharati, Casharadii jannada loogu bishaareeyey nin la kulmay. Wadaaka kaasna Qaysun weeye, Qays ibn Abi Xaazim. Lama hayaa laleeyahay qof kale oo taabiciin ah oo alcasharata almashhuuda lahum biljanna la kulmay oo xadiid ka wariyey oon Qays ahayn lama haya. Qays ibn Abi Xaazim, Qays ibn Abi Xaazim waan soo marnay sanadka uu Ismaaciil ibn Abi ka warinayey inuu maaratahay min asaxi lasaniid, waan soo marnay, soo may kitaabka awalkiisa baan kusoo marnay. Marka qof casharada xadiid ka warina asaa la sheegayaa, walow ay culamada qaar yidhiheen Cabdiraxmaan ibna Cawf riwaaya uu ka wariyey Qays lama haya ay leeyihiin, laakiin sagaalka kale riwaayadooda way caddahay. Si kastaba wuxuu leeyahay taabiciinta qofka ugu sarreeya, ugu dabaqada sarreeya, waa qofkii alcashara almashhuudi lahum biljanna qofkii xadiid ka wariyey. Qofka isaga ahna waxa weeye waa halkaas Qays un baa lahayaa, sidaasuu ku leeyahay. Awaluhum kan ugu horreeya, dabaqada ugu horreysa, dulcasharati, casharada kuwii saaxibka ahay wey, yacni ninkii casharadii la kulmay, saaxibu alcashara. Wadaaka kaasna Qaysun, Qays weye. Maa lahu uma sugnaanin nadiirun, mathiil, mathiil ma lihin, qof asaga lamid ah oo ku shabihi kara arrintaas ma jira. Laakiin Xaakim dad badan buu sheegay oo taabiciintii ah oo casharada ka wariyeen, laakiin Xaakim waa lagu haystaa, Abu Cabdillahi Alxaakim masaladaas waa lagu haystaa. Macrifatu culuum alxadiidaas ku sheegay buu leeyahay saaxiibkeenna, wuu kasoo naqlinhayaa Abu Cuthmaan Annahdi iyo Qays bni Cubaadin iyo Abi Saasaan nin layidhaha iyo Abu Waailkii Ibni Mascuud ka warinay xadiid Shaqiiq ibni Salama iyo Abu Raja Cadaaridi iyo yacni dad buu tiriyey. Xataa dadkaas tiri waxaa kamid oo cajiib ah Saciid ibn Musayib. Saciid ibn Musayib maxaa la yidhahaa, xataa Cumar riwaayadiisa oo iska wariyey khilaafadii Cumar abal dhalay sida mutafaqa, riwaayaadkiisa Cumara xataa waa munqadica ay culamada leeyihiin, famaa baaluka biAbi Bakr iyo dadkii kale inaas la kulmay. Wadaaka Qaysun waymaa lahu uma sugnaan nadiirun. Wacudda cinda Xaakimin kathiiru. Wacudda waa la tiriyey, cinda Xaakimin, Xaakim agtiisa, kathiirun in badan oo taabiciinta ayuu tiriyey oo la tiriyey, ama wacad taabiciin badan buu tiriyey, hebel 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 buu yidhi, hebel hebel haddee maaha dabaqa ma tusinaysa. Wacudda waa la tiriyey, cinda Xaakimin kathiirun baa la tiri. Wa aakhiru dibaaqi laaqi Anasi wasaa'ibin kada Sudayun waqisi. Wa aakhiru dibaaqi, dee awalu dabaqaati taabiciin waa sheegay, aakhir buu haddana durba buu boodasho, ma arkaysa? Taabiciinta dabaqaadkooda kuwa ugu hooseeya hum aladiina laqow Anasan, Anas oo aakhiru saxaabati mowtan bibasra, soo sidaas ma yihiin? Anas iyo wixii lamid a qofkii la kulmi waaye, iyo wasaa'ibin, Saa'ib ibn Abi Yaziid ibn Ukhti Namr waan soo marnay, ma aakhiru saxaabati mowtan fi eish fi lmadiina waan soo marnay. Kadaa Suday, Suday ibna Cajlaan, Abu Umaamata Albahili waan soo marnay, asagana aakhiru saxaabati mowtan fi Shaam yaan soo marnay. Marka yani macnaha dadkii aakhiru saxaaba bilaada kula kulmeen kuwaasaa dabaqaadka ugu hooseeyuu ku leeyahay, oo dadkii saxaabada aakhiruhum mowtan aan lahaynay dadka la kulmeen bas ah ayaa aakhiru dabaqaad ah. Dabaqada ugu horeysana waa Qays, inta dhexana aawey hebel iyo hebel iyo hebel wey. Dayib, 15 sent ugu dhigtay, maxaad haysaa wey? Wa aakhiru dibaaqi, dabaqooyinka kan ugu dambeeya, laaqi Anasin, Anaskii la kulmi weeye, Abu Xamsata Anas ibni Malik khaadimu rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam radia allahu canhu. Laaqi Anasan, Anas iyo wixii lamida dadka la kulmeen weeye, iyo wasaa'ibin, Saa'ib ibni Yaziid maxaa la yidhaha dadka la kulmeen weeye, iyo kadaa sidaas oo kale weeye Suday, Suday ibni Cajlaan dadkii la kulmay, dadkaasoo kale Abu Umaamata Albaahili dadka la kulmeen weeye. Waqiis qiyaasa oo asxaabtii maaragtay dadkii aan dhahnay aakhiruhum mowtan fi lbilaad dadkii la kulmeen, kuwaas waa aakhiru dabaqaati taabiciin, sidaasuu ku leeyahy. Wa khayruhum Uwaysun, ama alafdalu fabnu lmusayib wa kana fabnu lmusayibi wa kana alcamalu. Wa khayruhum ay khayru taabiciina, taabiciinta ninka uga khayrka badan Uwaysun, Uways way, Uways ibna Caamir Alqarani, Uways Alqarani ninka la dhihi jiray, ninkaas way khayru taabiciin. Dabcan xadiid saxiixa Muslim ku yeela ayuu nabiga noogu sheegay dadka imaani doono khayr oo Yaman ka imaani doono qofka khayrka badan inuu yahay Oo maaragtay imaaday, wafdi kastoo imaaday Cumar uu weydiin jiray oo dhihi jiray, ninkaas ma idinku jiraa? Marka dambe qolo ree Muraada ayaa imaadeen. Markaasuu yidhi, Uways ma idinku jiraa? Haa. Marka waa u yeeray, Muraad ma ka tahay? Haa. Baras ma qabti oo Ilaahay ma baridi oo ma kaa caafi oo qadar intaas suulkaan oo kale ma kaaga baaqi yahay? Haa. Hooye ma qabtaa oo sidaas oos baari u tahay? Haa. Marka intii dhan oos nabigu u sheegay buu weydiiyey. Markaasuu yidhi, istakfir lii, Ilaahay ii dambi dhaaf ii weydii, lianna xadiidka waxaa ku jiro ninkii la kulma dambi dhaaf ii weydii ha yidhaaha oo Ilaahay dambi dhaaf ha u weydiiye. Marka dabcan arrintii kadib Uways waa isqari, waa tagay, dagaaladii buu aaday, jihaadkii. Jihaaladii markuu aaday, dadkii jihaadaya mujaahidiinta ka imaanaya markay imaadeen dad ka mid ah, Cumar akhbaartiisa oo ogaan rabay, mar walba waa weydiinayay ilaa nin uu ka imaado oos yiraa, maaragtay, ninka asaga weliba ma ninka Uways ku jeesjees jiraa? Nin ku jeesjeesi jiray weliba ayaa jiray oos Cumar arrinta u sheega. Markaasuu maaragtay wuu noqday. Dagaalkii markuu kula kulmay, jihaadkii asuu ku jiro, ayuu yidhi, maaragtay, niyahu istikfaar dambi dhaaf Ilaahay ii weydii. Ma Cumar aad la kulantay buu yidhi. Haa buu yidhi. Marka bes adi Uways khabarkiisa waa la weeyey. Ilaahay buu baryay inuu uu isqarinayey, liannahu camalkiisa asaga Ilaahay inuu u dhexeeyay ayuu aada u jeclaay. Marka akhbaartiisa markii baa u dambeysay, wuxuu jeclaay inuu dadka un iskaga dhex dhuunto, khabarkiisa mashhuur noqoninoo rabbigiisa un la tacaamulo, sidaasuu jeclaa. Marka khayru taabiciina macnaha afdaluhum fi zuhdi walwaraci, sidaasaa loola jeedaa sida xadiidka nabiga ku imaaday. Wa khayruhum Uways bna Caamir weye Alqarani, ninkaas asaga weye. Wa khayruhum Uways. Ama alafdalu, kan fadliga badan oo taabiciinta u fadli badan, fabnu lmusayib weye, Saciid ibn Lmusayib. Ayb, khayruhum iyo afdaluhum maxay kala yihiin? Yani afdaluhum fi naqli lcilmi wa fi tabliiqi arisaala, xadiidka rasuulka Ilaahay xifdintiisa iyo fiqiga sidaasa uga hadlaya. Ama khayruhum fi zuhdi walwarici, ninkaas uu ahay, sidaas uu leeyahay. Ama alafdalu, kan u fadliga badan xagga khabarka, akhbaarta iyo aathaarta, fa Saciid ibnu Lmusayib weye. Wuxuu ku leeyahay wa kaana alcamalu, camalka wuxuu ahay camalkii salafka ahlu Madiina calaa kalaami alfuqahaai. Hadalka sidaas weeye, fuqahada kalaamkoodaas ahay asabcati, todobada ah. Fuqahaa sabca ayaa camalu Madiina ahay. Waxaan soo marnay markii asxaabta badankoodina ay tageen, alcabaadil alarbacana ay joogeen, wax alla wixii mas'aladii cabaadil alarbaca ay isku waafaqaan inay dadka ku camal fali jireen. Kadalik ahlu Madiina wax alla wixii fuqaha badan baa jireen taabiciina, laakiin haaulaai alfuqahaa asabca oo ahlu Madiina ah masalada ay isku waafaqaan ayay qudaadana xukumi jireen, dadkana ku camal fali jireen. Sidaasuu ku leeyahy. Wa kaana alcamalu, camalka wuxuu ahay calaa kalaami alfuqahaa'i, fuqahada kalaamkooda asabcati, toddobada ahaayeen. Fuqahaa sabcu hadda kuu sheegi rabaa. Marka yaa way haadaa kan kay ku jeedaa ishaaradii ay ku dhici Saciid ibn Musayib aan soo marnay, Saciidki aan hadda soo marnay. Wa kaana alcamalu, camalka waxaas ahay calaa kalaami alfuqahaa'i asabcati. Haadaa kan aan hadda soo sheegnay, yani oo ahay maara Saciid, sabcadaas ka bedeli, yani sabcat. Hada Cubaydillaahi haddaad doontana, haadaa Cubayd kan iyo Cubaydullaahi waa iska dhigi karaysaa, dhib malihin. Haadaa kan Cubaydillaahi, yaa way Cubaydillaahi? Cubaydullaahi ibnu Cabdillaahi ibni Cutbata ibni Mascuud, maxaa la yidhaha, Alhudali. Saalimin, kan labaadna waa Saalim. Saalim yaa way? Saalim ibni Cabdillaahi ibni Cumar. Curwa, Curwana yaa way? Hooyadiisna Asmaa binta Abibakr Asadiiq weye, aabihiisna Zubayr ibn Alcawaam weye. Laba saxaabi baa dhashay, axad almashhuudi lahum biljanna. Khaarijatin, khaarijana yaa weye? Ibna Zayd ibni Thaabit, jaamici Qur'aanka ninkii uu dhalay weye. Wabni Yasaarin, Sulaymaan ibni Yasaar Alhilaali, waxaa weye mawlaahoodaas ahay Maymuuna Bint Alxaarith um lmu'miniin mawlaheedu ahay. Marka waxaa weeye maaragtay Umu Salamaas ahayna waa la yidhaahaa. Almuhim, fuqahadii Madiinuu ka mid ahay Sulaymaan ibna Yasaar. Wabnu Yasaarin Qaasimin, Qaasimna yaa way? Ibnu Maxamed ibn Abi Bakr As-Siddiiq. Maxamed laftiisa wiil yar buu ahay markii nabiga waa arkay un moogi, liannahu xajat lwadaac buu dhashay. Dulxulayfa waa kii ku dhashay, Asmaa binta Cumays ay dhashay Maxamed. Marka Qaasim uu dhalay asagana. Sheekadii waad soo marteen, soo ogaateen, saddexdii gabdheedoo boqorkii Faris as dhalay markii la keenay, waxaa weeye waa kii saddex nin oo saxaabadii kala dhaleen. Waxaa la kala siiyey Xusein ibna Cali iyo Cabdullaahi ibni Cumar iyo Maxamed ibn Abi Bakr As-Siddiiq ayaa la kala siiyey. Mustawladaad bay noqdeen. Saddex fuqahadii kamid ay dhaleen, tanna Qaasim ay dhashay, tanna Saalim ay dhashay, yacni abnaa lkhaalaad wey. Tan kalena Zayn Alcaabidiin ay dhashay ayadana, ti Xuseen Zayn Alcaabidiin ay dhashay. Dayib, Qaasimin wey. Aw fa Abu Bakr, fa Abu Salamata, Abu Salama can Saalimin badala Saalimin, canta bimacnaa badel, yacni Saalim bedelkiisa ayaad ka dhigaysaa Abu Salama. Abu Salama yaa way? Ibn Cabdiraxmaan ibna Cawf. Magaciisa lama garanayo, Cabdullaahi yaa la yidhahay, Ismaaciil aa la yidhahay, wax badan baa la sheegaa. Abu Salama wuu mashhuur ka yahay. Marka ama Saalim ku bedel Abu Salama ama Abu Salama jooji toddobadii kale oo Saciid ibn Musayib ku jiro. Intaana fuqahaa sabca la dhihi jiray. Alfuqahaa alcashar haddii la yidhaahana waxaa soo galaya marka Abubakr ibn Cabdiraxmaan ibn Alxaarith oo maaragtay raahibu Quraysh baa la dhihi jiray, raahibu Quraysh ayaa la dhihi jiray Abubakr ibn Cabdiraxmaan ibn Alxaarith. Waxaa waye Ibn Hishaam Alqurashi. Waxoogaa waa indhabeelay, ninka ugu cibaadada salaadiisii ayay la yaabeen dadka, salaad badidiisii. Marka raahibu Quraysh baa la dhihi jiray Abubakarkaas iyo Abu Salamahan. Haddaad Saalim aas toddobada ku darta, haddaas toddobada aas ku dartana, Abu Salama ku dartana, Saalim aas noqonaa. Kan kale oo tobanaad waxaas noqonaa Zayn Alcaabidiin laftiisa. Almuhim, fuqahaa alcashara haddii la yidhahna dadkaas ay noqonayeen. Aw fa Abu Salamata, Abu Salama weye, can Saalimin badela Saalimin, Saalim bedelkiisa Abu Salama weye. Intaas waa fuqahadii sabcadii buu ka soo hadlay oo taabiciinta ahaayeen oo fuqahaa lmadiina, kulluhum fuqahaa lmadiina wey. Wa bintu Siriina, bayd shacr uu keenay: idaa qiila man fi lcilmi sabcatu abxurin maqaalatuhum laysat can ilxaqi khaarija, faqul hum Cubaydullaahi Curwatu Qaasimun Saciidun Abu Bakrin Sulaymaanu khaarija. Shacr kale waa kan uu lahay sheekh annaga oo kutubta xaramka mar nooga akrin jiray cala alhindi, sidan uu akrin jiray: alaa kulu man laa yaqtadii bia'imatin faqismatuhu diiza can ilxaqi khaarija, fakhudhum Cubaydullaahi Curwatu Qaasimun Saciidun Abu Bakrin Sulaymaanu khaarija. Sidaas uu akrin jiray. Kuwaas ayay ahaayeen. Wa bintu Siriina wa umu Darda khayru nnisaa macrifatan wa zuhda. Wa bintu Siriina, gabadhaas la yidhaha Xafsa binta Siriin, ukhtu Maxamed ibni Siriin, iyo wa Umu Darda, Umu Darda Asuqraa, Umu Dardadii yareed, Hujayma ayaa la dhihi jiray baa la yidhaha, iyo Juhayma, labada waa la sheegaay. Umu Darda khayru nisaa'i, naagaha kuwa ugu khayr badan ba ay ahaayeen taabiciinta, macrifatan iyo wa zuhdan, xagga aqoonta iyo zuhdiga labadan haweenood ayaa haweenka u khayr badnaayeen buu leeyahy. Waxaa la yaaba awlaadu Siriin laba gabdhood iyo lix wiil, afar wiil ay ahaayeen, lix oo kulluhum hiqaat, kulluhum maaragtay min rijaali alxadiida oo maaragtay lala yaabay oo taabiciina. Famali kaloo dad caynkaas ay ku wada kulmeen lama arkin bay leeyihiin. Afar oo rag ah waxaa weye maaragtay Maxamed ibni Siriin iyo Anas ibni Siriin iyo maaragtay Macbad miyas ahay kan kale adi. Almuhim, afar ay ahaayeen ragga ikhwaanu ikhwata Siriin ama ikhwaan Maxamed ibni Sirin. Haddaa tira hoos qortaan inaad sheeshaan baa dhici karaysaa. Maxaa la yidhahaa, gabdhahana laba ay ahaayeen, Xafsa iyo Kariima. Xafsa iyo Kariima, labadan gabdhood iyo rag afara oo Maxamed ibni Siriin iyo maaragtay maxaa la yidhahaa Anas ibni Siriin iyo Macbad ibni Siriin, ninka kale magaciisa maxaan u yar xasuusan. Almuhim, lix qof oo min rijaali saxiixa waxa waaye waa in la helo way adagtahay oo walaalo ah.
Wa bintu Siriina wa Umu Darda. Waxaa la yidhaha Siriinkan mawla Umu Salamaas ahay, wax sidaas ayaa la dhihi jiray baan filayaa. Maya, waa waxbaan ku khalday, iska tir arrintaas, iska jooji. Almuhim, waa un family barakaysan, usro barakaysan hayada arkaysaan. Khayru nisaa macrifatan wa zuhda. Wa minhum almukhadramuuna mudriku nubuwatin wamaa ra'aa mushtaraku. Wa minhum ay min ataabiciina, taabiciintii bay ka mid yihiin, bal min kibaarihim, kibaaru taabiciin, almukhadramuuna, raggii mukhadramiinta ahaayeen. Calaykum assalam waraxmat ullah. Wa minhum, taabiciintii bay ka mid yihiin, almukhadramuuna, dadkii mukhadramiinta ahaayeen ayaa taabiciinta ka mid ah. Yaa way mukhadramiinta? Mudriku nubuwati, nubuwada zamankeeda dad soo gaadheen oo Nabi Maxamed oo nool soo gaadheen ayagoo muslimiina. Wamaa ra'aa, nabigana aan arkin, nabinimadii way soo gaareen laakiin mayan arkin. Mushtarakun wey, yacni mushtarak. Mushtarak muxuu ujeedaa? Ama mushtarik ama mushtarak waxaa tidhaahba, macnaha labadii casri, casr aljaahili iyo casr alislaam ayay soo gaareen. Nabiga way la kulmi lahayn laakiin lama kulmin. Marka dadkaas ayaga mukhadramiin baa la yidhahaa, kuwaas ayaa taabiciinta ka mid, bal min kibaarihim wey, bal min kibaarihim wey. Marka labadii zamanba way ishtiraageen. Wa minhum, taabiciintii bay ka mid ahaadeen, almukhadramuuna, dadka mukhadramiinta ahay. Qofkan waa mukhadram hadaa la yidhaha, macnaha laba arrimood oo kala duwan buu kulansaday. Yani luq ahaan wax buu xoogaa taxliilinayaa, iska soco. Mudriku nubuwati, nabinimada kii soo gaadhay, wamaa ra'aa, nabigana aan arkin, mushtarakun ama mushtarikun, labadii zaman buu ishtiraagay ama yani mushtarak weye. Wuxuu leeyahy waxaasil ana almukhadram huwa aladi adraka aljaahiliyata wa zamana annabiyi sala allahu alayhi wasalam walam yasxabhu, hada fi mustalaxi almuxadathiin. Wa ama min xaythu allugati fahuwa aladi caasha nisfa cumrihi fi aljaahiliyati wa nisfuhu fi lislaam, sawaء adraka asaxaabata am la, ala ayati xaal. Yaliihim almawluudu fi xayaatihi wama ra'owhu cudda min ruwaatihi. Yaliihim, waxaa la xiriira mukhadramiinta xagga rutbada, waxaa kula xiriira almawluudu, kula dhalay, fii xayaatihi, xayaati rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay noloshiisa qof lagu dhalay, dad duulkii lagu dhalay, wamaa ra'owhu aana arkin, nabigana aana arkin, ama wamaa ra'ow ma arkin, wamaa ra'ow ma arkin culummadii, wamaa ra'ow ma arkin culummadii hu qofkaas oo mawliidkan lagu dhalay nabiga waqtigiisii, min ruwaatihi, nabiga ruwaaddiisi inay yihiin oo nabiga xadiid ka qaateen ma arkin. Kuwaas ayagaa la xiriiraan buu ku leeyahy. Yacni mukhadramiinta waxaa lamid ah dad nabigoo nool la dhalay sala allahu alayhi wasalam, laakiin wax riwaayo aan lahayn oo Nabi Maxamed caqli mayn laheen, waxba mayan garanaynin, Nabi Maxamed marka waxba aan ka warinin. Dadkaas ayaga ayaa ka mid ah maaragtay darajada taabiciinta ay ku daleen xagga riwaayada, laakiin xagga kale haddiiba ru'yo lahaayeen walow ay waxbaba garanayn, saxaabadii waa lagu tirin karaa, laakiin xagga riwaayadooda laa shaka ana riwaayatu taabiciin inay tahay. Marka kibaaru taabiciin bay noqonayeen ayagana. Marka mukhadramiinta iyo dadkan oo nabiga waqtigiisa la dhalay laakiin nabiga aan arkin, aana riwaayo lahayn oo waxba ka warinin, waxaa weeye ama haddayba arkeen xataa aan waxba garanaynin, kuwa ayaga laftooda taabiciintu bay lamid yihiin buu leeyahy. Yaliihim, waxaa la xiriira kuwan mukhadramiinta, almawluudu, kula dhalay, fii xayaatihi, nabiga noloshiisa lagu dhalay, wamaa ra'ow, culammadii ma ay arkin, hu oo mawlidkaasna ayan arkin, cudda min ruwaatihi, ruwaati nabiga oo xadiidka ka wariyeen ku lagu tiri inaas ay ma ayan arkin. Kuwaasna waa dabaqadaas oo la xiriirta mukhadramiinti iyo kuwa nabiga noloshiisa lagu dhalay aana nabiga riwaayo ku lahayn. Wa minhum taabiciin, wa minhum man cadda fi latbaaci, wa minhum man cadda markaas, wa minhum man cadda fi latbaaci, Saxaabatan ligaladin aw daaci, waalcaksu wahman waitibaacu qad yucad fi taabici alatbaaci id xamlun warad. Wa minhum taabiciin min alculamaa'i, culamadii bay ka mid yihiin taabiciinta hadhihin marka meeshaan. Wa minhum min ahli alcilmi min alculamaa'i, culamadii bay ka mid yihiin, culammadii oo tiriyeen dabaqaadka. Man duul baa ka mid ah cadda tiriyey fil atbaaci, taabiciinta ku tiriyey, saxaabatan saxaaba ku tiriyey, liqaladin qalad ay galeen darteed ayay saxaabo ku tiriyeen. Yacni dad suxbo lagu yaqaanay ayay taabiciin ku tiriyeen miya? Dad saxaabo lagu yaqaanay ayay taabiciin ku tiriyeen, dad asxaab ahaayeen oo nabiga arkeen, bal xataa inay riwaayo yeesheen la arka ayay taabiciin ku tiriyeen buu leeyahay. Waxaa ka mid dadka sidaa lagu tiriyey ku tiriyeen sidii Nucmaan ibnu Muqarin iyo Suweyd ibnu Muqarin, waa laba dagaaladii oo xuruubtii Faris lala dagaalamay ragga hogaaminaya bay ka mid ahayeen ragga ayaga. Waa la ogyahay taariikhda, waa waxbaad ku soo aragteena laga yaabaa. Ayib, yaa ka mid ahay? Xaakim wuxuu ku tiriyey taabiciin inay yihiin nimankaasna, waa saxaabo ayay ahaayeen. Lidaacin, maxay ta daaciga? Yani xoogaa waxbaa jiri miya? Sikaaru saxaaba maadaama ay ahaayeen, waxa way oy taabiciinta da'da ugu dhawaayeen, waxa way taabiciintii bay ku tiriyeen, sidaas uu leeyahay. Dayib, qalad ka dhacay ooy gafeen ama daaci iyo dano kale oy lahaayeen. Waalcaksu wahman, waalcaksu cagsigana waa dhacay, wahman ay khaladan xaalaasi, oo macnaha dad taabiciintii ayay dad waxay ku tiriyeen saxaaba, sidii maaragtay Maxamed ibn Rabiic Aljiizi nin la dhihi jiray iyo dad kale ayaa waxay ku tiriyeen asxaabta inay ka mid yihiin, qaar asxaabna ka mid ma ahiin. Markaan tamyiiz saxaaba ka soo hadlaynay, alisaaba fi tamyiiz saxaaba, waxaan sheegnay inay ku jiraan dad badan oo taabiciin ahaayeen oo dadka qaar saxaabo ku tiriyeen inay soo galeen, laakiin ma badna tiradooda, waa un hadday bataan 100 iyo wax lamid meelahaas oo kale inay gaaraan ha dhici karto, waa un dad yar. Ama dad saxaabo ahaayeen oo taabiciin lagu tirina oo saxaafid caddeey inay saxaabo ahaayeen, intaba waa ku jireen, waa kaan soo dhahnay. Marka wuxuu ku leeyahay waxay ugu tiriyeen ama shay daaci ah oo naftooda ku jiray ama wahmi iyo qalad ayay ugu tiriyeen, labada qayboodba. Wa minhum min alculamaa'i bay ka mid ahaayeen ahaadeen man dul cadda tiriyey fi latbaaci, taabiciintii ku tiriyey saxaabatan, dad cadda saxaabatan buu tiriyey fi latbaaci, yani asaxaaba, dad asxaabaas taabiciin ku tiri liqaladin gaf ka dhacay darteeda ay ahayd, ow daacin ama dana kale oo daaci kale oo jiray yay ugu tiriyeen. Waalcaksu cagsigana waa jiraan, wahman xaalaashay ay walcaksuna waqaca, sidaas oo kale waaqicun ama waxaa tidhaahaba wahman xaal uu yahay, galadan xaal uu yahay wey yani. Waitibaacu qad yucad fi taabici alatbaaci id xamlun warad. Waitibaacu taabiciintina qad yucaddu in la tiriyaa la arkaa fi taabici alatbaaci, atbaacu taabiciin in lagu daray ayaa dhici karaysa oo lagu tiriya, fii taabici alatbaaci in lagu tiri ayaa dhici karaysa. Maxay taabic alatbaac ugu tiriyeen? Id xamlun xambaaritaan baa warada aroor soo aroori. Oo waa sidee? Macnaha waxa weye dadkan riwaayaadkoodii baa waxay noqdeen iyo cilmiga ay soo naqlinayeen taabiciinta ay ka soo naqlinayeen. Taabiciin yar yar bay ahaayeen, cilmigani ay ka qaateen culammadii taabiciinta ay ka qaateen, asxaab cilmi kama soo qaadanin. Sidaa darteed baa waxay dad u maleeyeen, maxay u maleeyeen marka? Inay yihiin atbaacu taabiciin, inay yihiin ay taabiciin yihiin ay u maleeyeen. Macnaha caynkaas weeye. Waitibaacu taabiciintii qad yucaddu in la tiriyaa la arkaa fi taabici alatbaaci, atbaacu taabiciin in lagu tiriya. Maxaa jir? Id yani cilada waxaa weeye xamlun xambaaritaan baa warada imaaday oo soo arooray, oo cilmigiiba waxay ka qaateen taabiciinta ay ka qaateen cilmigoodii. Marka maadaama taabiciinta ay cilmiga ka qaadanayeen, atbaacu taabiciin ay u maleeyeen oy ku tiriyeen, sidaas uu ujeedaa. Wuxuu ku leeyahay wamacmarun awalu man minhum qada wa khalafun aakhiruhum mowtan mada.
Arrin kale oo cajiib uu keenay oo sidii saxaabadii oo kale dariiqadii buu ku socdaay, moogta dee, walow cilmigii saxaabada oo kale aasan meesha jirin. Wa Macmarun, ninkaas la yidhaha Macmar ibni Zayd, Abu Zayd baa la yidhahay, Macmar ibni Zayd la yidhaha, awalu man qofkii ugu horreeyey wey oo minhum taabiciinta ka mid oo qadaa maata dhintay. Taabiciinta qof dhintay waxaa u horreeyey ninkaa la yidhaha Abu Zayd Macmar ibni Zayd, Abu Zayd Macmar ibni Zayd ninkaa la yidhaah ayaa taabiciinta dhimashada ugu horreeyey. Ayib, goormuu dhintay? Khuraasaan buu dagaaladii ku dhintay baa laleeyahay, ama Adrabijan. Adrabijan hadda waa meesha hadda dowladdaba lagu magacaabayo, sanadkii 30aad baas dhintay. Macnaha in badan oo saxaabadii ay ka dambeeyeen wey. Marka taabiciinta qof dhintay ninkaasa ugu horrey buu kuleeya, yaa garan kara? Ilahay baa og inta ayaga og yihiin wey. Maana taabiciinta dad oo nabiga soo gaarin oo taabiciin ahayn inay ka hor dhinteen waa iska dhici karaysa. Almuhim, wa khalafun aakhiruhum, wa Khalaf ibna Khaliifa ninkaa la yidhaahaa, Khalaf Alashjaci baa la yidhaahay, aakhiruhum aakhiru taabiciina mowtan, taabiciinta ninka ugu dhimashadii dambeey weeye xagga dhimashada, kaasoo madaa tagay, yacni qof tagay, qof dhintay oo taabiciintii qofka ugu horreeyey ugu dambeeyey ninkaas weye. Waxaa la sheegaa inuu arkay ninkaas Camr ibnu Xurayth. Soo ninkaan soo marnimeen oo saxaabiga ahaa, Camr ibnu Xurayth buu arkay, walow Ibnu Cuyeyne iyo Axmed waa ku inkireen laleeyahay. Ninkaasaa goortoo dhintay waa max? 180-ka. 180-ka waa dhiman karaa. Saxaabta goormaad soo gaaray ninka ugu dambeeyey? 110. Ayib, 180 ninka hadduu 80 jir, 90 jir gaaray, waa soo gaaray qof saxaabi inuu arka waa dhici karaysa, ama 100 bu uu gaaray waa dhici karaysa qofki inuu gaaray. Marka ninkii taabiciinta ugu soo dambeeyey waa ninkaasuu leeyahay. Wa Khalafun, ninka la yidhaha Khalaf ibna Khaliifa Alashjaci, aakhiruhum kii ugu dambeey buu ahay mowtan dhimasho. Yani madaada waa iska beytka iskaga dhamaysanayaan. Riwaayat alakaabiri can alasaagir. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamadi wa aalihi wasaxbihi ajmaciin.